Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib howlgallo halkaasi ka dhacay oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si guulla u xoreeyeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in kooxda halkaas ay ku dhuumaalaysanaysay waa kooxda Shabaab. Guushan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay qayb ka tahay howlgalka Beder ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobaha Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka ka soo baxay ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si guulla u xoreeyey deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo horey ugu dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la yidhi guushan ayaa qayb ka ah howlgalka Beder ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay Al-Shabaab ka dhigtaan gabaad, waxaana la burburiyey fariisimo iyo bakhaaro ay isticmaali jireen. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sii daray ciidamada qaranka ayaa hadda ku howlan xaqiijinta amniga deegaanka, waxaana socda howlgallo lagu baacsanayo kooxda iyo weliba sidoo kale haraadigeeda si loo sifeeyo dhammaanba goobahaasi. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga waxay mar kale adkaynayaan in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab lasii xoojin doono si loo xaqiijiyo amniga shacabka, lana cirib tiro meel kasta oo ay isku dayaan in ay gabaad ka dhigtaan kooxda Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo saacadihii u dambeeyey ay jireen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanka Xawaadle, oo ugu dambeyn sida dowladdu ay sheegtay ciidamada xoogga ay la wareegeen deegaankaasi Xawaadle oo muhiim u ah, sida la tilmaamay, amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.